Qabriga oon galnaa.
Maxaa rabaa inaa ii sheegtid reasonka hooyadii maanta ugu soo xadgudubtay oo hooyadii maanta kusoo gaartay rabaa inaa ii sheegtid. Maxaa dhahday? Xiniyaha laga taabta dhahday, xiniyahaasaa ka hadlaysid, kiis kalaan iga taabatay. Nairobina joogisay kaa rabtaa, waan isla joog.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Meesha rashkaaga walaal.
Waa ma joogo.
Asma miya qof kula hadlay? Hanad wey kowdhe, abwaan Hanad weeye.
Abwaan Hanad yaal dhahaa.
Okay, waxaa la dhahaa ninkaad codkiisa walaal soo dhigatay xabsi kuneegiskeedii hore walaal, dadkuna
Admiga ay hayaan.
Dad baa admi ku hayso maaha. Nairobi waa deganta soo maha, odaygaaguna.
Nairobina cid uguma bootin kartid. Caasi waaridan iyo najaasada haddaa Nairobi aragtid. Gormaa Nairobi taqaana adig? Horta dadka maxaa ugu bootaysaa Nairobi? Najaaso fadara abaata dharar badan. Sweden baa joogiskaa rabtaa waraa. Uguma boyteen karta Asma iyo ninkeeda, uguma boyteen karta waraa Nairobi. Rashka Boyna maalin ku dhasho ilaa maanta Nairobi taagnaa waraa. Idin ma qabtida najaasa fadarada ah. Nairobi ka xigtaa miyaa marka? Sweden ma taqaana adi cid iskale? Nairobi Sweden baa si caadiya loo leeyahay. Hadaa Nairobi adigu leedahay, Sweden ayaa si toosa loo leeyahay. Bal waa kaase, bal waa kaase. Maalin ha oydo Asma, maalin ha oydo Nairobi. Saa ugu soo noqon lahayd Sweden baa la rabaa.
Codkii la ii soo diray ani waa adeegsanayaa haddaa, runta idin sheegayaayo. Teeda kale, hal hal baan kuu sheegayaa Hanadow, inaadeer midaa kuu sheegayaa. Maxaa Rashka Boy ugu ordisaa? Ma Rashka Boy baa qofka soo saaray mise Rashka Boy baa qofka hadlaya? Waa Asmaa weeye qofka hadlaysa, qofka soo saartayna waa aniga. Soo maad garanin? Yaa iga qaadaa tira, waan kaa qaada si walaaltinimada ila hadashay, ma fahante? Waan kaa qaada. Aan maxaa leeyahay codkaasi intay naagta u duubtay ee meelaha soo saartana dee waay macantu, kaas waxba kuuma taraayo. Waxaa tahay waa la ogyahay, wixii lagugu samayn jirina waa la ogyahay. Rashka Boy waxba yaa loo dhaaran, Hanado, waxba ha u dhaaran Rashka Boy. Nin iyo nin baa isla tihiin. Maxaa u leedahay gurigiisa ugu imaana? Guriga marka imaanaysa micnihii maxaa mooday? Yaa waryaa hoy, waxaan ku sheegaa, yaa adiga laftirkaaga yaa lagaa dhigin ushii Asmaa lagu karbaashay, yaa lagaa dhigin adiga laftirkaaga, ma fahanti? Ushii Asmaa loo adeegsanayay laftirkaaga yaa lagaa dhigin. Ninan adeerkay baa tahay, hadalkaaga waa maqlay. Waxaa ay tiraahday, maxaa la dhahaa, ka saar, waa ka saaray, ma fahante? Intaa ka rabena waa ka helay, way soo maqashay, way aragtay, aday kugu soo oroday. Yaa sharafi karaama xaldhaara ma jire, sharafi karaama dhiladaas ma lehe. Waxaa ku leeyahay boowe, baddaan iskaga bax. Rashka Boyna ma u dhaaran kartid, wuxuu kuu dhimay ma lahan, ma fahante? Maantoo kale cid mas-uul iga ah ma jirto. Maantoo kale ma aragtay, anaa hadlaya, anaa waxaa doonan soo dhigaya. Waxbaa dhihin kan qabaan saas yeelaya, saas yeelaya, waxba ha dhihin. Ciddaa wax ka qaadi karti ma laha ina adeer, ma fahante? Iskaga dhex bax meeshaanayto. Ha noqonin ratigii naagta waday, ha noqon ratigii naagta waday. Dhexdhexaad ka ahow. Waxyaalaha lasoo fogayo ka badan baa lasoo wadaa, u sheeg. Halow.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysan walaa kahmiri baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha ilmaamin waqt salaada idintaa soo tukada. Aad baan qosol isku celcelinaya. Nairobi joogid bay kaa rabtaa, waa laasti hanjabaad meeshii ugu dambeysay. Sweden Hanadow, adigana joogid bay kaa rabtaa, bimacnaa waa hanjabaad tii ugu dambeysay. Macnaha Nairobi waa dhul gaalo miyaan dhaha? Swedenna waa dhul gaalo, laakiin Soomaalidu, Soomaali haddaa maqashid kabahooda nooma galaan. Jaabir ninkii la oran jiray. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysan walaa kahmiri baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha ilmaamin waqt salaada idintaa soo tukada. Aad baan qosol isku celcelinaya. Nairobi joogid bay kaa rabtaa, waa laasti hanjabaad meeshii ugu dambeysay. Sweden Hanadow, adigana joogid bay kaa rabtaa, bimacnaa waa hanjabaad tii ugu dambeysay. Macnaha Nairobi waa dhul gaalo miyaan dhaha? Swedenna waa dhul gaalo, laakiin Soomaalidu.
Soomaali haddaa maqashid kabahooda nooma galaan. Jaabir ninkii la oran jiray. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysan walaa kahmiri baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha ilmaamin waqt salaada idintaa soo tukada. Aad baan qosol isugu celcelinaya. Nairobi joogid bay kaa rabtaa. Waa laasti hanjabaad meeshii ugu dambeysay. Sweden hanadow adigana joogid bay kaa rabtaa. Bimacnaa waa hanjabaad tii ugu dambeysay. Macnaha Nairobi waa dhul gaalo miyaan dhaha, Swedenna waa dhul gaalo, laakiin Soomaalidu, Soomaali haddaa maqashid kabahooda nooma galaan. Jaabir ninkii la oran jiray. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysan walaa kahmiri baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha ilmaamin waqt salaada idintaa soo tukada. Aad baan qosol isugu celcelinaya. Nairobi joogid bay kaa rabtaa. Waa laasti hanjabaad meeshii ugu dambeysay. Sweden hanadow adigana joogid bay kaa rabtaa. Bimacnaa waa hanjabaad tii ugu dambeysay. Macnaha Nairobi waa dhul gaalo miyaan dhaha, Swedenna waa dhul gaalo, laakiin Soomaalidu, Soomaali haddaa maqashid kabahooda nooma galaan. Jaabir ninkii la oran jiray neef dhalay maaragtay idinku, neef dhalay ri hadday dhasho ama lax hadday dhasho ilmaha waa rantaan moogtay, ramashaa la dhahaa. Kiyo laba gabdhood intuu hareeraha iska dhigay ramanaya, muuqaal la iska duubaya, idinku ma aragtay? Labadaba hal mar buu ramanaya. Gabar xataa waa loo qaateen, hal gabar keliya hadduu isagoo ramanaya la arko oo si uun lagu arko, waaba macna waxaa las dhihi karaa war odaga waa kasoo fakatay, war odaga waa soo qarxiyeen. Laba gabdhood hal mar, subxaan Allah, meesha aan maraynaa ma dhowa. Odagu waagiisii biraha Sacuudiga uu joogay oo cagafcagafyada iyo soo duubi jiray buu beel la ahaa. Hadda barnaamijku waa ka daray, laba gabdhood isagoo ramanaya baa la keenay. Waxa hadlay oo isna afka furtay Xafsa Kuweyn walaalkeed, isaguna bal hadalkiis baynu eegeynaa. Dad badan Hanad baynu eegeynaa, isagaynu eegeynaa, Asmaynu eegeynaa, gabar kale oo ka hadlaysa Sweden baynu eegeynaa. Meelo badan joogis bay kaa rabtaa. Haye.
Maxaa rabaa inay ii sheegtid reasonka hooyadii maanta ugu soo xadgudubtay oo hooyadii maanta kusoo gaartay rabaa inay ii sheegtid. Maxaa dhahday? Xiniyaha laga taabtay dhahday, xiniyahaasaa ka hadlaysid, kiis kalaa laga taabatay. Nairobina joogisay ka rabtaa, waan isla joognaa niyaadi.
Hadalkaasaa iga gadan aniga. Nairobi joogisay ka rabtaa. Labadii isqabtaba Nairobi joogisay ka rabtaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ninkan wuxuu la dhashay Xafsaa u malaynaya.
Maxaa rabaa inay ii sheegtid reasonka hooyadii maanta ugu soo xadgudubtay oo hooyadii maanta kusoo gaartay rabaa inay ii sheegtid. Maxaa dhahday? Xiniyaha laga taabtay dhahday, xiniyahaasaa ka hadlaysid, kiis kalaa laga taabatay. Nairobina joogisay ka rabtaa, waan isla joognaa niyaadi.
Macnaha waxaan aad ula yaabay ninkan waaba nin fiicanba hadduu hooyadii u gubanayo, laakiin walaashii muxuu ugu guban waayey? Walaashii waaba ninkan dhallinyarada ah, walaashii inuu ugu gubto Nairobi joogis bay ka rabtaaye, haaya walaashiis inuu qabto soo maaha? Dhowr qalad oo kala nooc nooca oo ma garanaysaa, iyo walaashii intuu nin ku daro ku meheriyo yidhaahdo meel fariiso, muuqaal dambe iyo nin dambe adoo afka wax u gelinaya ama midaan ku qabin ama mid ma garanaysaa iyo ma garanaysaa meel inuu fariisiiyo soo ma ahayn. Walaalkan waxaan leenahay Nairobi joogis kaama rabtehe, walaashaabaa celin kaa rabta. Xaqiiqada dhabta abaa saas ah. Nairobi joogis bay kaa rabtaa Sharma Boy, muxuu ahaa, Rashka Boy buu yidhi, laakiin saxdu sidaas maahee, walaasha Xafsa Queen baa celin kaa rabtaa. Saasaan ku leenahay. Waa kusii soconaynaa. Hanadna halkan dhegeyso.
Dial 11 for 1 shilling and 50 pence daily.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Meesha rashkaaga walaal.
Ma joogo.
Asma miya? Qof kula hadlay hanad wey kowdhe. Abwaan hanad wey.
Waxaan dilaan dhahaa.
Okay, waxaa la dhahaa ninkan codkiisa walaal soo dhigatay xabsi kuunigiskeedii hore walaal. Dadkuna
Admiga ay hayaan.
Dad baa admi ku hayso maaha. Nairobi deganta soo maaha? Odaygaaguna isaga kaa mas-uula, Ilahay kasiko soo maaha?
Joogisa kaa.
Aniga adiga waxaa meeshaad hadda anigu nin ragan anaga lama gorgortamo. Waxaad adigu walaal meeshaad kusoo meesha anigu isagaa noqonsan aanay ka hayn codkaas maanaa kusoo diray.
Aniga huba ad mooka il baa ku yiraahdeen.
Na horta dhegeyso, aniga ma kuu soo diray codka walaal maca weliga aniga allaha falow maasnaani haw salaamu calaykum maas yiri.
Waxaanay
Mayta qaran soo maaha? Codkayga ka saar sida ugu dhaqsi badan meesha walaal dad wanaag doonaysid.
Diyaar.
Hayo, salaamaya.
Horta waxa codka duubay waa Hanad. Codka la duubo iyo codka, ma garanaysaa, duubaya labay ku kala duwan yihiin. Qofka sameecadda ka hadlaya, sameecadda qofka laga ka hadlaya waa qofka la duubayo. Qofka wax duubayana waa qofka codka sidaa hadda aniga u maqlaysaan kayga oo kale aad u maqlaysaan. Marka Hanad baa duubay codka, isaga laftigiisaa duubaya, isaga laftigiisa cidda duubaysaa waa isaga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markuu dhaho calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Maarta codkiisa microphone sameecad bay ka hadlaysaa.
Meesha rashkaaga walaal.
Ma joogo.
Asma.
Iyana way inkirtay, way garanaysaa Hanaday codkiisa soo dhigtay oo social media iyadu soo gelisay. Noocuu doonaba ha ku soo gaaro, sidii la doonaba ha u soo gaaro, laakiin codkaas ay iyadu soo dhigtay haddana waa garan weyday. Admin kama ahi oo admin dad kalaa ka ah channelkeedii, macnaha iyada pagekeedii, ama aan idhaahda TikToka hahay, TikTokeedii qof kalaa admin ka ah oo soo dhigay. Waa iska propagando iyo waxaan jirin, laakiin waa tii hadalkiisii hore ay ku jirtay isaga uu lahaa lugahan ka jaraya, waa tuu lahaa lugaha, labada lugood baan ka jarayaa Rashka Boy.
Asmay, waa ku salaamay, gabar Soomaaliyeed baa Aqoon kumeligii hasaati waa laga wanaagsan yahay codkayga anigoon aqoon kuu lahayn weligaa salaamu calaykum iyo wa calaykum salaam isdhihin inaad mataqaanaa hub u adeegsato oo gabadh sharafi karaama leh oo anigu shar xiriir naga dhexeeyey oo waalidkeedii walaaladeed aan isnaqaano oo aanu kala tagnay, mataqaanaa aad u adeegsato cod mataqaanaaye aan anigu leeyahay oo aanad ogeyn ciddaa loo duubay iyo ciday ku socoto.
Waa cod u duubay.
Anigu runtaan kuu sheegayaa, walaalay macaani, codkaygaa sida ugu dhaqsa badan meeshaa ka saar. Xafso hub loo adeegsana anigu noqonayo, haddii kale ima taqaanid, wallaahi kaa ku qabaan labada lugood goynaya, wallaahi gurigiisaana lagu imanaya.
Haa, sheekadu halkaa markay maraysay kadib waa laga soo dhex kacay. Gabar reer Iswiidhana baa ka soo dhex kacday. Dabcan dhinaca Asmay ka socotaa sida aan dareemayo, Asma dhinaceeday ka socotaa, iyaduna karbaashkeeday soo qaadatay. Iyaduna waxayba taagan tahayba Sweden, waa ka hadli doonaa, waxay taagan tahay Sweden, ma garanaysaa, joogis bay kaa rabtaa bay taagan tahay. Haye, gabadhan walaasheena ku soco, walaashay.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Markaasaa usoo kacay, codka ugu horreeya dhegeysta qofkaa doqonka ah baa lahaa.
Waayahay.
Qofkaa doqonka dhaandhaanka ee dherarka badan.
Walaalay.
Ee hanad la qabo.
Abwaankaa Caayin ceeb weeye. Haye.
Abwaankii weeye hanad ku yahay. Yaa ku yaqaan horta abwaan tahay? Barxantaa kuu dhaqaana caasi waardeen abtiyadii caayaa tahay waryaa. Burcu intaa kusoo leekaada caayaysa waryaa adkeeda. Waryaa isaaqoo kuu raabtiya caayaysa waryaa. Bilaa dhaqanaa tahay. Ninka abtiyada TikTok fadhiya baa tahay.
qaado kuma
Maxaa ogaadeen hadda isugula dhejinay? Ogaadeen maxaa hadda isugu dhejinay? Haddaa lagu dhahay ogaadeenaa tahay miyaa adi? Yaaba ku yaqaan horta qofkaa tahay.
Waryaa Ilaahay.
Qof allaale iyo qofka isqabsataan sababtaa u dhahdi bal iga sheekee sababtaa u dhahdi qof allaale qofka isqabsataan. Nairobi maa joogtaa adi? Nairobi maa joogtaa adi? Nairobi maa joogtaa? Nairobi maxay aabaha leedahay muujee? Nairobi dad baa iskale, dad madow baa iskale, Soomaali ma leh. Waxaa soo haray codkan gabadha Baa soo haray. Adeer, codka cidna kaama duubintee, adaa soo duubay, adaa gabadha caayayay, adaa lahaa sida naagtii bay gurigayga oo isticmaalay, gurigeedaana la degnaa, adaa lahaa. Anagu inta afka qabanay kaama hadal siin. Labadan gabdhood ilaa ninkoodii baa ka dhex baxay, ilaa ninkii iyaga qabay ayaa ka dhex baxay. Maxaa ku dhex geliya adiga afaaraha ku gashay? Codkaaga iska daayay, wejigaaga dii la helaa la adeegsanaa. Waraa, video waa caytamaysa, haddii la helo waa la adeegsanaa, because anagu kaama duubin dee. Maxaa kugu dhacay? Naag naag iska celinaysa, wax allaale iyo waxay isaga celin kartay samayne. Maxaa kugu dhacaadi? Gabdhahan iyagaa dumara, haddaad dee barxamdadii rusheegso raabtigaa sheegayeen ay tahay, gabdhaha dhex galday, ku dhex jir gabdhaha. Nairobina cid uguma bootin kartid. Caasi waariden iyo najaasada haddaa Nairobi aragto, gorma Nairobi taqaana adig?
Yaa Ilaahay.
Horta maxaa ugu bootaysaa Nairobi? Najaaso fadara abaata dharar badan. Sweden baa joogiskaa rabta waraa, uguma boyteen karta Asma iyo ninkeeda, uguma boyteen karta waraa Nairobi. Rashka boyna maalin ku dhashay ilaa maanta Nairobi taagnaa waraa.
Waa bilaabay.
Idan ma qabtida najaasa fadarada ah xitaa miyaa? Marka Sweden ma taqaana adi cid iskale? Nairobi Sweden baa si caadiya loo leeyahay. Hadaa Nairobi adigu leedahay, Sweden ayaa si toosa loo leeyahay. Bal waa kaase, bal waa kaase. Maalin ha oydo Asma, maalin ha oydo Nairobi, saa ugu soo noqon Sweden baa la rabaa.
Xiniyo, xiniyo Cadde, xiniyay sheegatay wiilkii kale iyo Hanadba Nairobi joogis bay kaa rabtaa bay sheekadu ahayd. Gabadhaanina waxay taagan tahay Sweden joogis bay Hanadow kaa rabtaa. Waayahay, waaba fiican nahayba haddaan Soomaali nahay. Meelihii shisheeyihii u lahaa haddaan yeelanno oo la wareegno, Ilaahow adaa mahadda iskale. Nairobi haddaan inagu yeelanno Soomaalihii, Ilaahow mahadda adaa iskale. Sweden haddaan yeelanno, Ilaahow adaa mahadda iskale. Waa Ilaahay mahadiis aan yeelanno, ma dhibi kuma jirto, dhibi kuma jirto. Laakiin sida kalaa daran waayo. Bal meeshaan ninkii Jaabir ahaa gabar buu halkan dhab midda uu afka ramanaya maahaane, carabkan jinni oo banaanka la keenayo wuxuu yahay baan fahmi waaye. Wareedhe, balaayay ku qiiqisay, balaayay ku qiiqisay hal mar. Jamac jamac macnaha waa duubayeen. Kolba uun ma isagaa gacanta ku haya, midda kalaa gacanta ku haysa, odayga waa la duubay. Jaabir malayago gabadhii raabka qaadi jirtay oo reer Guriceel oo cajabta ahayd, walaalayaal, gabadhaa markuu la joogay ninku waa roonaaye. Markuu Nairobi tegey buu durbaana tuntay, hololub hololub hololub. Markaasaa la qaatay ninka. Garan waaye Jaabir goor la qaatay. Waagii uu ka yimi Sacuudiga oo Xamar inta yimi, gabadhaas raabka khatarta ku ahayd uu inta dhinaca ka galay, bimacnaa ay wax soo wada duubi jireen, wax qiimo leh oo la yaqaan oo macno ku fadhiya oo qosol ku jiro iyo xigmad bay keeni jireen. Alaabtan aad moodid lo'da maxay tahay? Carabka intaa dhar la-eg aad saca moodid ama dibiga muxuu yahay? Gabdhahaans ayaa dhalay, tollaay tollaay dhashay. War gabdhaha ayaa dhalay, war gabdhaha ayaa dhalay. Anuu garan waaye dhallinyaradii wax ka qaldantay, garan waaye. Kii caan noqdaba meel buu birig ka sii daynaya. Qalinbiiray wada noqdeen, qalinbiire bay wada noqdeen. Qalinbiiraha maarta sidaad wax ugu qoranaysid oo si sharaf leh oo ma garanaysaa baad jeebka gashanaysaa, dhag waa kugu sii daynaya oo kugu xaaraya. Dhallinyaradii marka social mediaha joogay hadday wada qalinbiiro noqdaan, mushkilad wey, mushkilad wey. Ninkan dhallinyarada ah waxaan horta Ilaahay soo hanuuniye marka koowaad. Marka labaad, fawaaxishka noocaasa waxa banaanka loo soo dhigo baan garan waay. Hadda labadaa gabdhood waxaani ceeb iyo fadeexad bay ku tahay, isagana ceeb iyo fadeexad bay ku tahay. Cidda inta muuqaalkan iyaga ka qaaday saddexdooda, ilaa kolba gacantooda uunbuu ku jiray, inta cidda ka qaaday oo had banaanka keentay yay tahay. Cajaa'ib! War mobiladiina haysta, war kolba belo Ilaahay kama cabsanaysaan oo kolba waxaasaa tihiin. Ninkan laba gabdhood qiiqa iyo belada ka karaysa waxay sii daanay meelkiis. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada Ilaahay hana hagaajiyo, wax kale aan oran karnaa ma jirto. Allahayow buu yidhi, Allahayow maxaa wax isu muuqda? Intuu yidhi gabay baan ma garanaysaa akhriyaya Sooraan, Allahu naxariista. Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda buu yidhi. Haatan Waxa soo jiijiile baa ka badan, maalinba nin baa la keeni doonaa. Ilaahooda weyne waaxida. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.